Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka Somaliland oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi Faysal Jaamac Xirsi ayaa deeq raashina gaarsiiyey deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana ka mid ahaa deegaanadaasi Dhumay, Dhagax Iskuro, Dabataag, Dharkeenga iyo Saaxdheer, Dalyar iyo Gambare. Waxaana raashinka loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanadaasi inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Awalan, Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Goobtan aan joogno waa Dhumay. Waxaa naloo keenay 100 qoys raashinkood oo ka kooban sokor iyo daqiiq iyo bariis, baasto iyo timir iyo saliid iyo faasuuliyo. Waan u mahadcelinayna.
Waxaan ahay guddoomiyaha Dabataag. Waanu ka faa'iidaysanay, waana dadkii tamarda daraa ee runtii u baahnaa kaalmaha. Waddankiinina waa nabadgelyo. Waxaan u malaynayaa malaa waxaa la maqli jiray dhulkan hawdka waxaa ka jira dhibaatooyin iyo hawlo.
Waxaana safarkan ay ku qaybinayeen hay-addaasi raashinkaasi ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, agaasimaha waaxda qorsheynta hay-addaasi.
Sidaad aragtaanba oo maanta ay socotaba, waxaa socota raashin qaybintii oo muddadanba soconaysay, muddo hadda ilaa bilkooda ay soconaysay, oo gobollada galbeedkna kasoo socotay, haddana gobolka Sool lagu kooneeyo halkan ay socoto. Marka kaydka raashinka ee aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu deeqday Sacuudigu, oo Ilaahay mahadii maanta deegaamadan lixdan waxaa laga qaybinaya maanta deegaanka wixii hawdka ka xiga gobolka Sool.
Waa degmada Laascaanood, gobolka Sool, goobtii labaad oo aanu raashinkii maanta ka qaybinayno. Goobtani waa Dhumay. Waxaanu keennay 100 qoys oo raashin ah. Waxaa loogu talagalay raashinkan in la siiyo 100-ka qoys oo Dhumay ugu danyar. Dhumay waa deegaan ballaaran oo dad fara badan baa degan, waana deegaanadii hawluhu ka dhaceen. Waa nabadgelyo maanta, waa la isdhex fadhiyaa, gacmaha la ishaystaa. Taa Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa.
Dhanka kale, hay-adda diyaargarowga ee aafooyinka ee kaydka raashinka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa deeq raashina gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada Laascanood, xabsiga dhexe ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool. Waxaana raashinkaasi kala wareegay maamulka waxbarashada, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo taliyaha xabsiga.
Nodfor ee gobolka Sool. Runtii waxaanu hor taaganahay xabsigii dhexe magaalada Laascaanood oo aanu doonayno 50 qoys, 40 qoys raashinkood ama maxaabiis ahaan inaanu ku wareejino.
Waxaa lagula wareegaya raashin hay-adda kaydka raashinka qaranka ay keentay magaalada Laascaanood, iyadoo dhowr gooboodna lagu qaybinayo.
Waxaa saakana soo gaaray agab raashin oo isugu jira saddex item, afar item, toddoba item oo isugu jira raashin iyo bariis, sonkor iyo bur. Runtii raashinkaas wuxuu ka kooban yahay 60 qoys. Way mahadsan yihiin. Isbitaalkii ayaan kagala wareegnay saaka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Kala wareegnay hay-adda Nedfor raashin dhan 306 qoys oo loogu talagalay macallimiinta unpaidka ah ee aan mushahar qaadan. Halkan message-kan ka diraya waxaa weeye, macallimiintu iyayna wada moodin inay wada leedahay raashinka. Macallimiinta aan payrollka dowladdana ku jirin, hay-adina wax siin, ayaa iskale raashinka.
Xaggan maanta aynu joognaa waa isbitaalkii Laascaanood oo markaa raashin soo gaarsiinay. Raashinkan markaa hay'adda diyaargarowga aafooyinka oo wafdiga oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka hay'adda iyo saraakiil kale oo hay'adda ka tirsan ay wadeen. Tani waxay qayb ka tahay dadaalka ay hay'addu wado, oo waxa weeye marka laga imaado maareynta aafooyinka iyo in la abuuro keyd qaran, haddana in
Maalintii labaad baanu joognaa gobolka Sool, degmada Laascaanood, oonu raashin qaybintii ka wadno. Maanta waxaanu soo qaybinay maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Goobtan aanu joognaa waa waxbarashadii Gambare iyo Tukaraqna mar dhow baanu u baxaynaa, tiimamna waa jiraan. Halkan goobta waxbarashada aanu taagannahay waxaanu keennay 306 qoys oo ah gobolka Sool, degmooyinka Xudun, Taleex, degmada Laascaanood. Waa saddexdaa degmo ee gobolka Sool. 306 qoys oo horey u sii qornaa oo u liis garaysnaa oo ah kuwa aan mushaharka qaadan baa halkan aanu ku wareejinay.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.